بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii wacdi iyo taariikh iyo guubaabo iyo hiil iyo waxsheeg waxaa inoogu filaa ee culimmadii halkan waxay naga tidhi iyo maqaawirta fadhida ee aynu martida u nahay ee aynu sugayno. Ilaahay juhuuddooda ha barakeeyo. Ee raggii soo qabanqaabiyey, ka qaybgalayaasha dhammaantoodna Allaha ka abaalmariyo. Ee runtii hadal iguma jirin iyo gabay iyo mushaaraka toonna, laakiin waxaa ilaab qaaday qadiyadda Masjid al-Aqsa iyo Falastiiniyiinta mujaahidiinta ee cadowgii sanduleeyey iyo madashan quruxda badan ee lagu hiilinayo Masjid al-Aqsa iyo ehelkiisa. Markaa kelmado kooban oo gabaya oo hadda intii aan fadhiyey aan isku duduway baan insha Allah ku mushaarakaynayaa. Markaa idinku dheerayn maayo, intaan baan insha Allahu tacaala odhan doonaa. Digta dhacaysa waa Qudus iyo Aqsaa degeeladiisiiye, daryankaa baxaya wuxuu daaran yahay hiile. Rag baa diiday inay doorsadaan diinta Eebbahaye, rag baa dhiigga inay daadiyaan daalib ku ahaaye, rag baa dayray cadowgii dulmiga lagu dawgalaye, daanyeerka doofaarku dhalay looma dirnaxe. Waa ikhwaan algharati waalkhanaasiir. Daanyeerka doofaarku dhalay looma dirnaxe eh, rag baa dilay hankii gaalku waday daa'im abidkiiye, rag baa dumiyey qooqii Yuhuud doontay malaheede. Haddaynaan dagaal iyo jihaad danabka qaadaynin, in dareenka lagu biiriyaa waa waajib diinayahe, ducadana ku dara, guushu waa deeqda Eebbahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.